Haddaad dishid imika matalan Ayatullah Cali Alkhameni, haddaad dishid, waxaa la doortay ilaa toddoba nin oo kale oo isaga bedelaya, oo uu ka mid yahay inankiisu oo isaga ka adag.
Haddii uu geeriyoodo ama la dilo, replacementigii meeshuu joogaa?
Uu jooga, toddoba nin baa la diyaariyay oo isdaba yaalla.
Successionka.
Waxaa ka mid a inankiisa ka mid a wadaadka oo marka diintana sidiisa u yaqaana, kana adag, adayga ka adag. Waxaa jooga kuwo isaga ka soo horjeeda laakiin ka vision dheer oo waddanka inay qabtaan laga yaabo. Marka toddoba nin baa kala diyaariyey. Xafiiskaasi waa xafiiska Jumhuuriyadda Islaamiga Iiraan xaq weyn, sidiisuu u fadhiya isagu, waana xafiiska qaraarka ugu dambeeya leh. Waxaa jira madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda la dhahdo, labadaa nini waa laba nin oo bidix ah, midig ma aha, ma adko. Waana dadku isku hadlaynayo ninka la dhahdo Trump uu leeyahay hadday iyaku soo hadhaan, iyaka sheekadooda waa suurtagal weeyaan.
Trump.
Waxaa jira majlis la dhahdo majliska ilaalinta dastuurka oo ka shaqeeya dowladdaba ilaaliya. Marka majliskaasina waa majlis adag. Waxaa kaloo jira golaha shuurada oo baarlamanka la mid ah. Waxaa jira majlis la dhahdo khubaraa ulqiyaada, khabiirada dowladda, oo isaguna meel fadhiya. Waxaa jira ciidanka, waxaa jira securityga amniga, waxaa jira xarasu sawriga oo qolada ugu khatarsanaa. Intaas oo dhani waa inaad la heshiisid si aad u samaysid waddanka inaad qaban kartid.
Intoodan awooday leeyihiin.
Intooduna awooday.
Ciidamana way leeyihiin.
Ciidamo ha, waa wada awoodo wada socota, is ilaaliyana, isku afkaarna ma aha, laakiin waxay ka midaysan yihiin Iiraan awalan, waxay ka midaysan yihiin ashiicatu awalan, waxay ka midaysan yihiin fikratu Khumeyni awalan, thawra, saddex shay. Laakiin waxa kaloo dhan isku khilaafsan yihiin.
Waa tahay marka.
Marka haddaad murshidka dishid, kani waa la mid, kani kale waa la mid, wax u dhexeeya ma jiro. Marka adiga waa inaad fahamtid dowladdan inay ahayn dowlad caadiya maaha. Marka taas waa midda labaad keenaysa inay adag tahay in la rido. Mid saddexaadaa jirto idna adag in la rido. Waxa weeye, maxaa ka dhalanaya haddii la rido? Arrinta ka dhalanaysa waxa weeyaan in uu dagaalku daba dheeraado oo uu ka baxo gobolka, siduu yidhi odayga Khamenei, dagaal hadduu dhaco mandiqado dhan ba isqabsanaysaa. Waxaa la yidhi maalin dhowta daraasa la sameeyey, Sacuudiga qarxaya, Kuweyda qarxaysa, waxaa qarxaysa Imaaraadka qarxaya,